Walaalayaal, waxyaalaha la sheega waxaa ka mid ah qofka sidiisaba god hadduu qodo asagun baa ku dhacaa. Waxaa la yidhi laba haweeney yaa waxay u imaadeen nin qaadi oo la yidhahdo Abuleyla. Waktiga wuxuu ahaa dowla Bani Cabaas. Nin qaadi aho wuxuu ahaa runtii aada u qiimo badan oo faqiiha. Marka laba haweeney oo ishaystaan oo doodayaan baa u imaadeen baa li Abuleyla Alqaadi. Markay imaadeenoo meeshay soo galeen oo hadhadleen, waxyaalo sheeg sheegeen, yay dhaheen inaadna kala bixisaan rabnaa. Alqaadi Abuleyla wuxuu yidhi midiinee bilaabi tuwa. Marka waxay tidhi anaa bilaabi hadalka, anaa bilaabi, anaa ku horeyni. Waxyaala cajiiba meeshan ka dhacay. Haye, wuxuu yihi marka bilow buu yidhi. Waxay tihi ayuha alqaadi, waxaa iga dhintay bay tihi aabbahay, islaantan ina doodeysana waa eedaday, islaantan aan haysaysano waa eedaday, hooyaday la dhala ee aabbahay la dhalatay. Way isoo korisay, way i barbaarisay, hooyaniman ugu yeeri jiray tiri, maadaama ay isoo korisay booskii aabbahay bay ii gashay bay tiri. Haddaan koray oon barbaaray, nin aan ilmo adeernahay oon qaraabanahay yay ii guurisay bay tiri. Maadaama iyada ay gacantii igu haysay, ninkaasay igu dartay oo ii guurisay. 3 sano ka bacdi yaa waxay aragtay bay tiri ninkii Ilaahay ii calfay ee Ilaahay ii qoray inuu yahay nin qiimo badan oo sharaf badan. Markaasaa islaantan eedaday ahay soo korisay waxay qabtay bay tiri gabar yar oo iyadana soo koraysa. Bacda 3 sano ka bacdi hadday aragtay ninkii inuu noqday nin sharaf badan, ilan dadku way rabaan qofka sharafta badan, nin walba waa jecelyahay qofka sharafta badan ee gobta ah, qof walbuu jecelyahay. Waxay la damacday gabadheedii, gabadha iyada ay dhashay waa islaantii eedadeed ahayd ee soo korisay. Gabadhii bay la damacday tiri. Ninkii bay gabadhii u sheegtay, way jeclaysiisay, waa jeclaaday ninkii. Waxay tidhi bishardi baan gabadhayda kugu dari, gabadhan aada qabteen eedada u ahay arrinteeda inaad gacanta ii geliso, yani mas-uuliyaddeedii waxeedoo dhanba inaad igu soo wareejiso iyo dalaaqdeedii iyo waxeedoo dhanba. Ninkii wuxuu uri waan kugu wareejiyey. Gabadheedii bay aroos u diyaarisay. Markuu diyaar noqday arooskii ee gabadhay eedada u ahayd bay u tagtay. Waxay tihi dhegeyso, ninkaada waxaan ku daray gabadhayda, amarkaadana gacantayduu geliyey, waad furan tahay, bax bay tiri. Waa gabadhay eedada u ahayd ay soo korisay. Gabadhi waa iska tagtay. Ninkii waxay ku wareejisay gabadheedii. Gabadhii ninka laga furay waxay tidhi islaantan eedaday ah ee sidaa ii khiyaamaysay, ninkeeda wuxuu jiray safar dheer, ninkeedii baa safarta ka imaaday. Anna waxay tihi ninkeedii baan shukaansi ku bilaabay iyo isku qurxin iyo isjeclaysiin, maadaama gabar la furay ay tahay. Ninkii gabadhii buu jeclaaday, gabadhii la furay iyuu jeclaaday. Waxay tidhi markuu guurkii iyo wixii uu diyaar noqday, bishardi, hal shardi baan haddaad ii office aan kugu guursan, islaanteen eedadaya aada qabto amarkeeda inaad igu soo wareejiso anigana. Ninkii wuxuu aan kugu wareejiyey. Arooskii markuu diyaar noqday ee eedadeed u tagtay, waxay tihi dhegeyso, ninkaadi waa ay guursan rabaa, amarkaadoo idinla anuu ii dhiibay, waad furan tahaye meesha ka bax bay tiri, daaliq baa tahay. Eedadeedna meeshii baa lagu furay. Ninkii qaadiga ahaa arrinkii markuu maqlay hadalkii yuu aada oola yaabay. Markaasaa waxay tidhi wa bacda mudda, Muddo ka bacdi gabadhii baa markaa warramaysaa. Ninkan eedadii ay ka furtay iyada ay dhisatay wuxuu ahaa nin shaacir ah. Ninkii baa dhintay, xoolo badan buu gabadhii ooga tegay. Gabadhii xoolo badan iyuu ooga tegay. Islaantii eedadeed ahaydee soo korisay yaa dhaxalkii usoo fadhiisatay, dhaxalkii bay usoo fadhiisatay. Gabadhii bay dhaxalkii isku qabsadeen. Maamadii waxay soo kaxaysatay gabadheedii iyo ninkii qabay oo marka hore gabadhan laga furay inuu kala xukmiyo oo uu kala karqaado. Markaasaa gabadhii ninkeedii hore markay is arkeen waxaa galay xubbi iyo hilow iyo jacaylkii horuu xasuustay. Waa ninkii hore gabadha laga furay, gabadhan hadda xoolaha dhexlayso. Ninkii markii uu arkay islaantiisii hore waayihii buu soo xasuustay, xasuus baa kusoo dhacday. Gabadhii bay hoos u wada hadleen. Waxay tidhi, ma rabtaa inaad igu soo noqoto ood isoo ceshato? Haa, bishardi gabadhan aad qabtee eedada ay dhashay amarkeeda igu soo wareeji. Waa mar labaad, gabadhan aad qabto ee eedada dhashay igu soo wareeji amarkeeda. Wuxuu yidhi, waan kugu wareejiyey. Eedadaad bay u tagto, waxay tihi, dhegeyso, gabadhaada aada shalay ninkayga iiga furtay maanta inuu igu noqduu rabaa. Gabadhaada amarkeeda oo idila anay gacanta iigu jirtaa, gabadhaada waan furay, ogow, waa daaliqa. Cajiib, waa arrin la yaab la wey. Markaasaa markuu arrintaa maqlay Abuleyla qaadigii dhaladu madaxa saartaa layidhi. Tacajub, kaydka iyo shirqoolka iyo waxa la isku dhigayo markuu dhegaystay ayuu dhalada gacanta saartay. Markaasaa waxaa la yidhi Abuleyla wuxuu u tagaa la yidhi amiirkii muslimiinta Mansuur. Markaasaa arrintii buu oga qisoodaa la yidhi, arrintii iyo say u dhacday yuu oga qisoodaa la yidhi oo u sheegay. Markuu Mansuur u tagay oo arrintii u sheegay, Mansuur wuu qoslay baa layidhi. Markaasaa wuxuu luguhu dhulka ku garaacaa layidhi tacajub dartii. Markaasaa Mansuur wuxuu yidhi, qaatala allaahu haadihi alcajuus, habartan shirqoolkan iyo dhagartan bilowday ilaaha lacnado. Markaasaa wuxuu yidhi Mansuur, man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha, ninkii walaalkii god u qodo, ninkii walaalkii god shirqool iyo dhagar u qodo, asagu unbaa ku dhacaa buuri. Wa haadihi waqacat fi lbaxri buuri, islaantanna waxay ku dhacday buuri bad. Walaalayaal, fiiri mucjisadan. Shirqoolkii islaantan buu iskugu tegey. Gabadhii yaradee soo korsatay bay shirqooshay oy xasaday oy ninkeedii ka furtay. Ilaahay wuxuu qoray ninkeediina inuu usoo noqday, islaantan weyn ninkeediina inuu gabadhan guursaday, xoolihiina oga dhintay, ay gabadha isku heshay xoolo iyo ninkeedii hore. Marka waxaa weeye man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha. Marka walaalayaal, iska jir, ha shirqoolin qofka walaalkaada, ha xasdin qofka walaalkaada. Nicmo Ilaahay siiye, ila nicmada Ilaahay baa bixiya Rabbi subxaana wa tacaala. Adigana weydiiso dhinacaada Ilaahay inuu fadligiisa ku siiyo, ila fadliga Ilahay waa waasac. Adigana Ilaahay weydiiso fadligaada inuu ku siiyo, walaalkaana Ilaahay u barakeeyo. Ee ha xasdin qofka walaalkaada haddaad nicmo ku aragto. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.